Dhaweyneynaa. Aniga waxaan rabaa si toos inaan u galo su'aalaha, anoo qodobada usoo qaadanaya si waqtiga aan uga faa'iidaysto. Mudana guddoomiye, mudana wasiir, qodobka shanaad xeerka saxaafadda waxaad sheegtay in qofkii ku xadgudbay sharcigan laga qaadayo lacag ganaax ah oo dhan 300 ilaa 1500 u dhexeeya. Sida aan la soconana, suxufiga Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa lacag 150 ilaa $200 u dhexayda. Qarashka marka baaxadiisu intaan la egyahay ma bixi karaa, ma la isweydiiyey? Su-aashaas waa qabaa. Qodobka sagaalaad ee qeexaya nidaamka shatiyada lagu bixinayo, isaga ruuxiisana wuxuu leeyahay shatiyada marka la bixinayo shardiga waxyaabaha shuruudda waa ama asaasiga u ah waxaa kamid ah inay jirto baahi loo qabo warbaahinta, waafaqsan tahayna qorshaha qaranka sida ku qoran yahay weeye, dhiirigelinaysana kala duwanaanshaha adeega warbaahinta iyo inuu leeyahay awood dhaqaale qofka furanaya. Su-aasha marka aan ka qabo waxay tahay, qorshaha qaranka maxaa loola jeedaa? Inaan noo faahfaahiyo waa jeclaan lahayn. Baahida kala duwanaanshaha sidoo kale maxaa loola jeedaa? Waxaa la leeyahay idaacadaha inta la liisgareeyo iyo telefishinada ama warbaahinta si guud oo grades loo sameeyo, A la leeyahay waxaad ka hadli kartiin siyaasadda, B waxaad ka hadli kartiin dhaqaalaha ama ganacsiga, C-na waxaad ka hadli kartiin arrimaha bulshada. Oo adinkaa u xadaynayo, waxaa la leeyahay qorshaha loo sameeyey ee kala duwanaanshuhu sidaasoo noqonaa. Marka qolo waliba wixii loo asteeyey markii shatiga la siinayay wax ka gadisan kama hadli karto. Arrinta ku saabsan dhaqaalaha oo la yiri dhaqaale inuu haysto weeye qofka furanaya, maxaa loo xadidi waayo dhaqaalaha laga rabo inta uu leegyahay? Soo ma noqon karto seef laba afleeya oo sidii la rabo loo isticmaalo, oo qofna inta taga la yidhaahda $1 milyan ma haysataa, midna inta taga la yidhahda 100,000 ma haysataa? Marka maxaa lagu xadidi waayo dhaqaalaha si qof waliba shuruudda meesha ku qoran lagu soo buuxiyo markuu imaanayo? Qodobka 14aad ee isla xeerka, mudane wasiir, wuxuu ka hadlayaa guddiga saxaafadda qaranka. Waxaa la waxaa soo jeedinayaa wasiirka, saddex waxay ka imaanayaan warbaahinta dowladda, saddex qofna waxay ka imaanayaan wariyaasha madaxa bannaan, saddex qofna waxay ka imaanayaan bulshada rayidka. Guddigana guddi madax bannaan waa ayaa la leeyahay. Marka in wasiirkii soo magacaabo iyo inuu madax bannaanaado, shaqadiisu madax bannaanaado, ayadana waa isqabaladehe, in la iswaafajiyaa la rabo. Qodobka 33aad ee xeerka waxa uu leeyahay waxaa la abuurayaa warbaahin la dhaho warbaahinta adeega dadweynaha, oo afka qalaadna lagu yidhaahdo public service media. Waxaa la yidhi warbaahintii dowladda ma aha, midii private-ka iyo sida khaaska loo lahaana ma aha. Xaggee marka maxay ka shaqeynaya warbaahinta? Yaa abuuraya? Maxay ka shaqeyneen? Inaan ogaanaa rabnaa. Meeshaas oo uma muuqan karto arrin la rabo in lagu afdubo warbaahintii gaarka ahayd ama khaaska ahayd, oo la doonayo in inta la manipulate gareeyo lagu dul dhiso warbaahin afkii dowladda ku hadasha, oo dadkii ama ummaddii Soomaaliyeed ra'yigoodii dadku ay u gudbi waayaan. Su-aasha ugu dambeyda oo qodobka 40aad qabyo qoraalka ee sharcigan saxaafadda waxa uu qeexayaa in wasiirku warfaafinta uu qaadan karo go'aamo degdeg oo la xiriira amniga oo ka dhalatay hay'adaha warbaahinta. Haddii wasiirku go'aamo degdega uu ka qaadan karo warbaahinta, oo sidoo kale soo magacaabayo guddigii madaxa bannaanaa ee lagu talagalay warbaahinta, oo sidoo kale warbaahinta sharciyadii la siinayay u diidi karo, sii karo, ee kalena noqon karo, suxufigiina ganaaxinta lagu qoray iyada ruuxeeda sharci loo samaynayo lagu ganaaxay, maxaa looga baahan yahay sharciga? Ilaan awooddii o dhanba waxay ku aruursan tahay wasiirka warfaafinta ama wasaaradda warfaafinta. Maxaa diidaya digreeta inta lagu soo magacaabo markaas aad dhahdeen waa guddi dowladdu ay leedahay warbaahinta u xil saaran, intii la dhihi lahaa sharci ha loo sameeyo laguna qeex?
Iyo dhammaan martida kaleba waa idin salaamaya. Runtii wax badan oo aan dhihi lahaa waxaa yidhi asxaabtii igu horreysay, laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasaaradda caafimaadka oo wasiirad qualified ah oo aan rajeynayo maaragtay inay muddo ka soo shaqaynaysay, khibraddeedii waayo aragnimadeedii leh inay gacanta ku hayso. Waxaa sheekay ku ahayd hadda ka hor oo nin jenaraal loo magacaabay wasaaradda caafimaadka oo uu yidhi: "Anugu sida dadka loo dilaan aqaanaaye ma garanayo daaweyn wax ku saabsan." Laakiin maanta waxaan ognahay in wasaaraddii qof aqoontii leh ama team in ay gacanta ku hayaan. Waxaan rabaa inaan Wax yar ku daro oo sharciga hore xitaan ka ilaaway. Shuruucda marka la samaynayo inta badan waxaa la soo xigtaa shuruuc hore ama waxaa la soo xigtaa dastuurka markaas yaalla, waa la isku soo xigtaa dhammaantood. Ma waxaan jirin oo wasaaraddu ay weyday markii sharcigan la diyaarinayo wax sharci ah oo horey u jiray tan iyo dowladdii Soomaaliya xorriyadda markay qaadatay ilaa iyo hadda oo wuxun la soo xigto? Marka hadda sharcigii saxaafadda oo kale aad buu u adkaa, laakiin dad ma dilay. Midkan oo nafta dadka saameynaya oo dhibaato maaragtay inta dagaaladu dileen in la eg aan isleeyahay waxay u dhinteen daryeel xumo caafimaad ama aqoon darro dadkii marka gacanta markaas gacanta ku haya. Waxay ahayd in la soo xigto xeerar ciqaabeedka dalka u yaalla oo haddii la og yahay hadhowta waa lala xisaabtamayaa ama waa la yeelayaa, sheeka Soomaaliya fadhi kudirur bay noqonaysaa, in la soo xigto xeerarka ciqaabta dalka u yaalla ciddii xadgudub ku samaysa ama u geysata ama lagu helo xadgudub noocaas oo kalea, waxyaalaha sharciga la tilmaamayo. Labadaasba waa iga su-aal. Qodobka kale, waxaan ognahay oo dastuurku qodobka 27aad ayaa qof kasta wuxuu xaq u siinayaa inuu helo daryeel caafimaad, cidna lagama hor istaagi karo siduu leeyahay daryeel caafimaad oo degdega, sabab kasta oo ay ka mid tahay awood dhaqaale la'aan. Qofka hadduusan dhaqaale haysan waxaa xaq loo siinayaa in la daaweeyo. Waxyaalaha loo daliilsan karo waxaa weeye dadka tabarta daran inay goobaha caafimaadka markii xaalada emergency ay ku jiraan in laga daaweyn karo, ama dadka qaraxyada iyo kulliga ku dhacaan. Tan kale, waxaan ognahay dhakhaatiirta hadda jirta badankoodu inay yihiin dadkii dowladdii Soomaaliya ee wax soo bartay oo lacag la'aanta wax ku soo bartay oo dalka loo diyaariyey. Wasaaradda waxaan ognahay xilligii dowladda in subaxiina dowladday u shaqayn jireen, galabtiina meelo baray badan ay joogi jireen. Wasaaradda wax qorshaa ma ka leedahay oo dhakhaatiirtaas xoogga Soomaaliya iyo canshuurtii wax ku soo bartay looga faa'iidaysanaya aqoontooda, wax qorshaa ma ku jirtaa mise lagu qasbayaa xeerkani in lagu daro ma taha? Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan xuso, marka la sameynayo guddiga golaha mihnadayaasha caafimaadka, waxaa dalkii uu hadda uu noqday federaal, waxaa jira wasaarada caafimaad oo maaragtay maamul goboleedyadu ay leeyihiin. Waxaana jira qodobka 111aad ee dastuurka federaalka, samaynta guddiyo madax bannaan. Faqradiisa labaad wuxuu leeyahay, iyadoo la tixgelinayo, tan hore waxay sheegaysaa in guddiyo la samayn karo, tan labaad waxay sheegaysaa iyadoo la tixgelinayo duruufaha gaarka ah ee guddiyadaas loo xilsaaray, xubnaha ka qaybgalaya waa in lagala tashadaa in ay ka qayb qaataan dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ama dowlad goboleedyada. Marka kama muuqato, maadaama dalku federaal noqday, kama muuqato guddiga mihnadayaasha caafimaadka dowr ay ku leeyihiin wasaaradaha caafimaadka dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, askarteenu way dhaawacantaa, dowladduna hadda isbitaallo ay gacanta ku haysa ma jirto. Askariguna wuxuu u shaqeeyaa inuu dalka difaaco. Waxaan ognahay mar walbaba in dowlado islaameed oo kale lagu callaado ama laga codsado marka qarax dhaco ama askartu ay soo dhibaatooto. Wax xuquuqa oo la saarayo mihnadayaasha caafimaadka, maadaama dee xuquuq lagu leeyahay iyaga naftirkooda inay askarta ka qayb qaataan daweynta askarta ku dhaawacantay difaaca dalka, ma jirtaa meel ay uga xusan tahay? Waa mahadsantahay.